Dowladda Turkiga ayaa shaacisay qaab cusub ay ku wajahayso wadahadallada ay ku dhexdhexaadinayso dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya kadib markii uu fashilmay wareeggii saddexaad ee wadahadallada. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan ayaa maanta sheegay inay qorsheynayaan inay si kala gaargaar ah ula kulmaan Soomaaliya iyo Itoobiya oo ay xal ka helaan ka hor inta aanan dhinacyada la isu keenin si fool ka fool ah. Isaga oo la hadlayay wakaaladda wararka ee Turkiga Anadolu Agency, Fidan ayaa sheegay in Turkiga ay sii wadi doonto in Soomaaliya iyo Itoobiya ay ula hadasho si heer wasiir ah iyo heer madaxeed. Waxa uu intaas ku daray inuu rajo ka qabo in la helo xal maadaama ay dhinacyada meel gaar ah isugu yimaadeen, taasi oo qayb ka ahayd wadahadalladii Ankara. Inta aan isla dhinacyadii halkan ku keeni lahayn wadahadallo toos ah, kolleyba si toos ah uma ay kulmi lahayn ayagu oo annaga ayay nala kulmi lahaayeen. Waxa ujeedku yahay inaan la sameyno xiriir mid mid ah si ay isula meel dhigaan mowqifyada, kadibna isu keeno dhinacyada marka ay mowqifyadooda meel isugu yimaadaan, ayuu yiri Fidan. Waxa uu sidoo kale sheegay inay cashar ka barteen labada wareeg ee hore ee wadahadallada. Turkiga ayaa ilaa hadda martigelisay laba wareeg wadahadallo ah oo dhex maray labadan dal ee deriska ah ee Bariga Afrika dhaca, iyadoo isku dayeysa inay hagaajiso xiriirkooda. Wareeggii saddexaad ee wadahadallada oo la qorsheynayay inuu Ankara ka dhaco Talaadadii ayaa la baajiyay. Xiriirka labada dal ayaa aad u xumaaday bishii Janaayo markii ay Itoobiya Somaliland la gashay heshiis ay ugu kiraysanayso dhul gaaraya 20 kiiloomitir oo bad ah, ugana bedelato inay aqoonsanayso. Muqdisho ayaa heshiiskaasi ku tilmaantay sharci darro, waxayna uga aargudatay inay ceyrisay safiirkii Itoobiya kuna hanjabtay inay dalka ka saareyso kumanaan askari oo Itoobiyaan ah oo gacan ka geysta la dagaalanka Al-Shabaab, waa sida ay waddanka ku joogaan. Kadib labadii wareeg ee hore ee wadahadallada, xiisadda labada dhinac ayaa kasii dartay iyadoo ay hawada isku mariyeen warar dhiilo leh.